Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 750 qoys waxa ay gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka ugu qaybisay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa isugu jiray barakacayaal, dad naafo ah iyo kuwa danyar ah. Goobta lagu qaybinayay macaawinadan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Zahra Cali Yuusuf, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ku-xigeenkiisa dhanka amniga Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane iyo mas'uuliyiin kale. Qoysaska macaawinadan loo qaybiyey ayaa u mahadnaqay hoggaanka sare ee hay'adda SODMA, si gaar ah guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin Cabdulle oo hore kormeer ugu yimid dadka barakacayaasha ah oo u ballan qaaday in hay'adda SODMA ay soo gaarsiin doonto gargaarka maanta loo qaybiyey.
Hay'adda maareynta masiibooyinka macnaha gargaarka macaawinta, alxamdulilah, maanta anagoo naafanahay jiisnahay na siiday, Allah u barakay, Allah u kaalmay, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay dartiis. Maanta waxaa la ii siiyey bur, bariid, sokor, saliid, alxamdulilah, wax dhan waa la soo dhiyey gargaarka deeqta, Allah u barakay, alxamdulilah. Cadaalad baa laga dhiibay, si cadaalad aa laga dhiibay, waana alxamdulilah waa qaadanay, alxamdulilah, Allah noo barakay.
Una masaakiin en adigis ni intaan ii siid, alxamdulilah, Ilaahay khayr kiisii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kor Alla koo weel. Maanta raashina la ii siiy, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha ku mahadiya, adin kor Alla koo weel. Haa ya rab, dadkii soo dhiibo hay'ad waay, Ilaahay khayr asii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr aweel.
Qof naafiyaan ahay oo wax aan haysanin endhoolo ah aan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley walaalaha aana soo booqteen, aana gargaaraana siiyaan, alxamdulilaahi, badaraana siiyaan, alxamdulilaahi. Walaalahaana waxay intee kasoo barakacnay, inta ka hor aniga reer Deemayaan ahay, Deemayaan kasoo barakacnay, hoololeyaan ahaan jarnay loo aanaga soo go'day, alxamdulilaahi.
Alxamdulilaahi, kheyr Allah sii dadkii oo keeneen, baraka iimaan Allah sii. Deeqdii si fiicanaan u helnay, sidaan isirka roon aan idinka rabnaa inaad noo kordhisaan. Alxamdulilah, degmada Baraaw maanta ee raashoonka si fiicanaa deeqda idin soo gaartay, ada kheyr Allah idin sii.
Maanta waxaa laisii haaf bariis, haaf bur, haaf sokor, saddex la saliid. Waa ugu mahad celinaa hay'adda oo gargaarka oo gacanta muslimiinta ku qabatay, kheyr Ilaahay siiyo.
Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SODMA Zahra Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay tirada qoysaska gargaarkan maanta ka faa'iidaystay.
Waxaan joognaa degmada Baraawe, waxaan joognaa muddo 4 maalmood ah. Waxaan u joognaa bil ka hor barnaamijkii sahamta ahaa ee ay ku yimid guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka oo ka wakiil ahaa dowladda federaalka wakiilka ah, oo uu ku kuurgalayay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Baraawe ka jirta. Ayaan waxa aan ka jawaabnay oo aan soo gaarsiinay 750 qoys oo raashina, raashinkaas oo ka kooban dalagyada la cuno, bariis, bur, sonkor iyo saliid iyo saliid. Dadkii aan u aragnay inay mudnaayeen ayaan maanta siinay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan ku soo noqonno oo tiro intaan ka badan aan siino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo runtii ka shaqeeyey in degmada Baraawe loo tago sahan loo tago, sahankaasoo ku aadan xaaladii bini'aadanimo ee ka jirtay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa maamulka degmada, ciidamada kala duwan ee degmada oo runtii intii aan joognay amnigeennana sugaayay, nagalana shaqeeyey sidii aan ku gaarsiin lahayn dadkii u mudnaa ee ay guddoomiyaha uu ku yimid barakicii uu iyo kaamkii uu guddoomiyaha uu yimid uu ku soo arkay xaaladda bini'aadanimo. Waxaan rajaynayaa in Baraawe mar kale aan ku soo noqono.
Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA, isagoona sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa maanta ka faa'iidaysteen.
Waxaa raashiin, deeq raashiina soo gaaray hay'adda SODMA noo keentay magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Deeqdaas oo ka kooban 750 oo qoys. Sidaad oo indhihiina manaa idiin muuqdo, waxaa manaa la siiyey dadkii loogu talgalay oo runtii oo guddoomiyaha soo arkay oo runtii ishiisa ku soo arkay oona u soo ballan qaaday in maanaa dadkaas raashin, deeq raashin soo gaarsiin doono. Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay, agaasime, aadaa u mahadsan tahay. Deeqdii waana soo gaartay.
Si sharaf iyo karaamo runtii maanaa oo aan ku qaybinay. Hadda saacan maanaa waxaan joognaa meeshii maanaa goobtii wax lagu bixinayaan joognaa. Waxaan kaloo u sugnaatay guddoomiye iyo agaasime, yaan laga daynaano Baraawo sidii maanaa yaa loogu tagin dadkii maanaa runtii maanaa waa weli dad maanaa iska nuguloo dad iska baahanaa jirto, in mar walba maanaa dib u soo eegtaan, fiirisaan dadka masaakiinta wixii lagu talgalay keentaan. Ilaahay idinkii waxaa idinka rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan. Aad iyo aad u.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.